Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey duqeyno culus oo maanta ay ciidamada Somaliland ay la beegsadeen magaaladaasi ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, hoggaanka SSC Khaatumo ayaa jawaab ka soo saaray go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland loogu sheegay inay ka baxaan xarunta gobolka Sool, iyadoo sidoo kale ay shaaciyeen inay ilaalinayaan qiyamka iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya. Haddaba, jawaabta ka timid SSC ee ku saabsan go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Awade, haddii aad nagu cusub tahay janalkeenna, subscribe dhaho si aad ula socoto warbixinada ku saabsan Soomaaliya. Ugu horreyn aynu ku bilownay wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale ay xalay duqeymo ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, kadib markii ay ciidamada Somaliland madaafiic ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdaasi ayaa xooggoodu waxa ay ku dhaceen dhanka bari ee magaaladaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee kuwa maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dhinaca SSC Khaatumo ayaa dhankooda ku jawaabay madaafiic culus oo la sheegay inay ku hoobteen xerada Gooja Cadde oo ay fadhiisimo ku leeyihiin ciidanka Somaliland. Qaar ka mida dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen hoobiyaasha lagu soo garaacay magaalada Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi, waxayna sheegeen inay dareemayeen walwal iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicdaasi lagu garaacay. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in madaafiicda ay geysteen khasaare isugu jira dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa ah haatan mid aad u kacsan, sida ay sheegayaan qaar ka mida dadka deegaanka oo ayagu ay saameyn ku yeeshay madaafiicda maanta lagu garaacay halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan agaga xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo ay bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in Somaliland ay ciidamadeeda ay ka qaado aagga magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidanka SSC, iyo sidoo kale in gargaarka la gaadhsiiyo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dagaalkaasi. Si kastaba, waxaa horey u fashilmay dadaallo la doonayey in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay weli ay ku kala adag yihiin mowqifyadooda. SSC Khaatumo iyo shacabka deegaanka waxa ay rabaan in gebi ahaanba maamulka Somaliland ay dhulkooda ka baxaan si xaaladda nabad iyo deris wanaag loogu soo celiyo, halka Somalilandna ay sheeganayso in dhulkani uu ka mid yahay dhulka Somaliland oo xuduuddii Ingiriiska ay tahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaraarkii maanta ka soo baxay Golaha Ammaanka si cad loogu qeexay midnimada iyo qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed siyaasadeed ee Soomaaliya, taasi oo liddi ku ah sheegashada maamulka Somaliland, iyadoo aan ictiraaf ka haysanin dunia. Inkastoo mashruuca goonigoosadka iyo ictiraaf raadinta uu si weyn uga fashilmay maamulka Somaliland, jamaahiirta SSC Khaatumana ay barida dhulka ugu dhufteen dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana dadka Soomaaliya dhegahooda si weyn uga nasteen bilihii u dambeeyey howlaha ictiraaf raadinta iyo mashruuca goonigoosadka, kaasi oo si weyn u fashilmay bilihii lasoo dhaafay. Haddaba, xaaladda magaaladaasi iyo halka ay ku dambayso iyo weli maamulka Muuse Biixi oo madaafiicda iyo duqeynta weli ku haya magaaladaasi, welina saldhigga Gooja Cadde ay tahay meesha ay kasoo garaacayaan hoobiyaasha, kaasi oo markasta geysta khasaaro dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiya intaba le. Wixii kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, hoggaanka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ka hadleen go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hoggaanka SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka falceliyay bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo si kulul looga hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraalka SSC ayaa waxaa marka hore lagu soo dhoweeyey baaqa Golaha Ammaanka ee ku aadan in ciidamada Somaliland laga saaro aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC waxa ay sidoo kale shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in laga shaqeeyo xasiloonida, islamarkaasi taasina ay fura u tahay Somaliland oo ay dib uga baxdo dhulkooda. Qoraalka maanta ee Golaha Ammaanka waa tallaabo muhiim ah oo ku aadan sugidda nabadgelyada waqooyiga Soomaaliya. Golaha sare.
Waxa uu mar kasta ku baaqay in maleeshiyaadka Somaliland ay ka baxaan dhulka SSC, taasi oo ah jidka keliya ee nabadda, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay guddiga sare ee hoggaanka SSC Khaatumo oo ka falceliyey go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa ay SSC intaasi ay ku dartay inay u fududaynayso guuritaanka ciidanka Somaliland waa haddii ay ka baxaan aagga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa bayaankaasi lagu sheegay in SSC ay ayidayso mabaadi'da Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadanimo, islamarkaasna ay saaxiibadeeda kala shaqaynayso in dadka la gaadhsiiyo gargaarka aanan la carqadaynin, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday ee SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka uga mahad celisay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, sida qoraalka lagu xusay qoraalkaasi oo ay maanta soo saareen ee eesimada dhaqanka ee SSC. Xaaladda Laascanood ayaa weli kacsan, waxaana halkeedii ee xiisaddu ay ka taagan tahay magaaladaasi oo ay weli madaafiicda ay isku weydaarsanayaan labada dhinac. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa isaguna soo dhoweeyey go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascanood, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa shalay uga baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay heshiis xabad joojina ay gaadhaan, waxa ayna booriyeen wadahadallada loo dhan yahay oo colaaddaasi nabad loogu soo dabaalo magaalada Laascanood. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadeeda ugala baxdo Laascanood, islamarkaasna ay dhinacyadu isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo sidoo kale hadallada colaadda sii hurinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay madaxtooyada kulan casho sharafa kula yeeshay isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho si ay xaaladda deegaanadaasi ay ula wadaagaan madaxda heer federaal. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya in ay ku baaqayaan in fursad la siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ee u baahan yihiin dadka deegaanadaasi ee laga barakiciyey ee ku noolaa magaalada Laascanood. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale go'aanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee madaxda dowladda federaalka iyo isimada dhaqanku intuba ay soo dhoweeyeen ayaa waxaa ku jira in la ilaaliyo oo ay ixtiraamhayaan Golaha Ammaanka madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku soo aadaysaa arrintani xilli maamulka Somaliland geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii dadka shacabka ee ku xasuuqayaan magaalada Laascanood ay ugu shaabadayn lahaayeen argagixiso, balse laakiin taa beddelkeeda waxaa loo sheegayaa in iyagu kuwii dulmiga iyo dagaalka wada ee xasuuqa ka geystay magaalada Laascanood ay iyaga yihiin. Sidaasina waxaa loogu sheegay in ay ka baxaan oo ay ciidamadooda ay ka saaraan magaalada Laascanood, sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxday, taasi oo ka babanaya calanka Soomaaliya. Haddaba madaxda dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa si weyn ayay ugu dhaliilan yihiin tallaabo eedii looga baahnaana ma aysan ka qaadin magaalada Laascanood iyo welibana shacabka magaaladaasi ku dhaqan oo iyagu raadinhaya gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya, midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyana ku taagan, calanka Soomaaliyana hoos jooga. Balse laakiin madaxda dowladdu waxaa moodaa dana siyaasadeed iyo masaalix shakhsi oo kooban iyo keligii taliya Ismaaciil Cumar Gelle oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haya, awaamiirtiisa iyo talooyinkiisana qaadanhaya, in ay ka doorbidhayaan shacabka dhiigooda la qobhaya maalin kasta ee welibana guryahoodii lagu soo doontay, waxaa lagu laynhayana ay tahay inaad qasab mashruuca gooni goosadka aad ku qaadataan. Haddaba taariikh madow ayaa uga qormaysa madaxda dowladda federaalka marka la fiiriyo halka ay ka taagan yihiin iyo inay indhaha ka fiirsanayaan oo aysan qaadahaynin, welibana iyada oo kitaab Qur'aan ay ku maartay ku dhaarteen oo ay ku mareen inay ilaalinayaan nafbadqabka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale hantidooda iyo welibana madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya intaba. Umuurahaasi oo dhan wixii ka soo biira waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Intaas ayaan barnaamijkaasi kusoo afmeer. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, nabaadiina.